Asraarta salaada subax qofku markuu tukado, subxaan Allah, si fiican ugu fiirso asraartaas, waxyaalahaas si fiican ugu fiirso. Qofka salaada subax tukada, salaat alfajar tukada, fii dimmat illaah, yani dimaddii Ilahay baa ku jirta. Ilahay baa maalintaas oo dhan ku ilaalinaya, Ilahay baa ku xifdinaya, Ilahay baa tawfiiq ka helaysaa, Ilaahay baa baalka maxaa odhan jiraaday garab ku siinaya, Ilaahay baa ku jirtaa baalkii ilaalimadiisii inuu Ilaahay ku ilaalinayo oo kale. Taasi waa ta ugu horeysa. Qofka salaada subax tukadana waxaa lagu leeyahay qofka salaada cisho tukada, Nabi sal alayhi afdal salaatu wasalaam baa yidhahda xadiis, qofka salaada subax tukada iyo salaat alcishaa tukada oo jamaacad ku tukada, qofkaasi munaafiq maaha. Marka taasna alxamdulilah dheh. Ta ku xigta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, alayhi afdal salaatu wasalaam, wuxuu yidhahday qofka yani rakcataa alfajr khayrun min addunya wamaa fiiha. Waa sunnada aad tukanaysid salaada fajar ka hor, salaada subax ka hor, labada ragcadood aad tukanaysid ee sunnada, adduunka wax kasta oo aad jeceshahay inaad ka heshid iyo wax kastoo adduunkan jooga way ka fiicantay. Qof wuxuu ku odhanaya lacag baan doonaya, qof wuxuu leeyahay guri qurux badan baan doonaya, qof wuxuu doonayaa uu dhoofo, qof wuxuu doonayaa inuu dumar fara badan guursado, qof wuxuu doonayaa ubad fara badan inuu lahaado, qof wuxuu doonayaa inuu dalxiis noloshiisa oo dhan intuu nool yahay inuu dalxiis uu ku jiro. Bale waxaasoo dhan labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa baa lagu leeyahay adduunka iyo waxa ku jiro oo dhan bay ka fiicanta. Ta kale ku xigta, qofku markuu seexdo waxaa la idhahdaa shaydaanku wuxuu cuqdadu ku xidhaa, yani xadhko oo kale buu ku xidhxidhaa. Markaa saa u soo kacdid oo aad tirahdid alxamdu lilah aladii axyaana bacda ma amatana wa ilayhi nushuur, Ilaahay oo adiga baan kuu xamdinay oo kuu shukrinay inaan hurdo ka soo kacnay, oo Ilaahay oo xamdisid inaan hurdada ka soo kacday, xadhigii ugu horraa, guntadii ugu horreysay xadhiga way furmatay. Ta ku xigta, markaa kacdid aa weysaysatid, guntadii labaad baa kaa furmatay, xadhiggii labaad baa kaa furmay. Ta saddexaad markaad tagto salaada soo tukatid, xadhkiisa oo dhan way furmaan oo way baaba'een. Maalintaasoo dhan waxba ma ku yeeli karo. Taas waa ta kusii xigta. Ta kale, salaada subax iyo salaada casar qofka jamaacada tukada waa labada waqti ay malaa'ikadu u fara badnaan ay soo degaan, oo kadib salaada inay dhinaca Ilaahay ay tagaan. Ilaahay markuu tagaan, Ilaahay baa weydiinaya, wuxuu ku odhanayaa adoommadaydii, cibaadkaygii seebaa kaga tagteen, seebay ahaayeen? Malaa'ikaddaa halkaa tegaysa markhaati bay adeeg kuu noqonaysaa. Ilaahay fulaan jamaacaduu ka qayb galay, salaada wuu tukanayey, wuu joogay, Ilaah wuu ku dakriyey, Ilaah wuu ku ducaystay, Ilaah waxaasuu kaa doonayay, waxaas yani subxaan Allah, waxaasoo dhan riboortkii warbixintii o dhan bay Ilaahay u dhiibiyaan. Marka adigoo intaasoo dhan aa helisid oo waxyaalo kale oo ka sii weyn aa helisid, salaada subax waa inaa ku dadaashid. Labada salaadood ee dadka aad iyo aad ugu adag waxaa weye salaada subax iyo salaada casar iyo salaada cishada. Labadaas salaadood waa labada salaada casar, astaqfirullah, salaada casar iyo salaada subax waa labada salaadood ee aad dadka ugu adag. Midna waa waqtiga hurdada dadka ka soo kacaan ay mashquul ay hurdaanba. Casarkuna waa markay dadku shaqaysanayaan oo shaqooyin ku maqan yihiin oo aanay joogin. Salaada subax markaad tukatid, maalintaasoo dhan Ilaahay uu ku ilaalinaya, maalintaasoo dhan cidma kuu dhowaanayso. Waa adigoo kugu dhahday madaxweyne oo kale, ninkan anigaa kafaalad qadanaya, damaanad qaada, cidna ma u dhowaan karto, cidna ma agmari karto. Waxaa arkaysaa dadku markay waddada kugu arkaan way kaa leexanayaan. Saasoo kalea tahay haddaa salaada subax aad tukatid iyo kasii weynba. Marka dadaala, dadaala, salaada subax ku dadaala.